Kulankan oo ay soo agaasimeen maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ahaa mid looga hadlayay xoojinta dadaalada nabadda iyo daris wanaagga iyo wadiiqada loo mari lahaa xalka gaarista dhibaatooyin ka soo cusboonaaday deegaanada miyiga ee u dhexeeya dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kuwa oo sababi kara haddii aan dawo laga gaarin inay dib u soo laabtaan colaado 7 sano ka hor ay ka reysteen shacabka gobolka Mudug, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo odayaasha dhaqanka gobolka ee reer Galmudug, ayaa intii uu socday warbixina looga dhageystay mas-uuliyiintii maamulka gobolka Mudug, kan degmada iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, iyo qaar ka mid a guddiga nabadda, odayaasha dhaqanka, kuwa oo dhammaantood wax laga xumaada ku tilmaamay xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka, iyagoona codsaday in loo istaago ka hortaga dhibaatooyinka ka dhalan kara dilalkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada galbeedka gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa intii kulanku socday ka jeediyey warbixin dheer oo ku aadanayd dadaalka loo galay nabadda ka jirta Gaalkacyo iyo horumarka la gaaray muddada lagu naaloonayay amniga iyo nabadda gelyadana, taa oo uu xusay in ay rag badan oo kasoo shaqeeyey helitaanka nabadda maanta ay haystaan inta nool ay qabri u galeen ka shaqaynta nabadda awgeeda. Kulankan oo waqti dheer qaatay ayaa waxaa looga dooday xal u helidda colaadaha soo laalaabta ee ka dhaca gobolka iyo sidii ay beelaha walaalaha ah ay dirirtu ka dhaxayso xal waana looga gaari lahaa. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankan ayaa sheegay in nabadda lagama maarmaan ay u tahay gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyn kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana halkaasi kasoo baxay in guddi heera loo saaro, kuwa oo noqonaya waxgaradka iyo samajeclaha muddo badan ka shaqaynayay nabadda, dib u heshiinta iyo deris wanaagga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.